Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Arbacaha, bisha Maajna waa 19 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo sheegtay in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay khatar ku tahay amniga Somaliland iyo midka dowladda Ingiriiskaba. Dowladda UK ayaa ka hadashay markaa xilligan guud ahaanba howlaha ay wadaan kooxaha argagixisada iyo sidoo kale siday halis ugu yihiin gobolka iyo Somaliland iyo weliba wadanka Ingiriiskaba. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi siday khatar ugu noqonayaan kooxahaasi Somaliland iyo weliba dowladda dalkaasi Ingiriiska oo sheegtay in labadooda markaasi ay khatar weyn ku yihiin kooxahaasi argagixisada, islamarkaana ay Somaliland kala shaqeyn doonaan sidii markaasi kooxahaasi khatartooda aanay usoo gaari lahayn. Haddaba muxuu qaban doonaa Somaliland ayaan eegi doonaa. Ingiriisku mise keeni doonaa markaasi ciidamo dalkaasi Ingiriiska markaasi guud ahaanba oo saldhig Ingiriiska markaasi ma ka sameysan doonaa gudaha Somaliland, maadaama uu tilmaamay in amniga wadanka Ingiriiska markaasi uuba khatar ku yihiin kooxahaasi oo ay halis ku yihiin. Waxaan eegi doonaa warbixin dheer oo markaasi laga qoray arrinkaasi. Iyo dhinaca kale, waxaa dowladda Ingiriisku ay ka hadashay weerarkii lagu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayay in lagu kharijiyo. Dowlado badan ayaana kasoo hadlay saacadihii ugu dambeeyay oo ay kamid yihiin dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Qatar iyo weliba dowlado kale ayaan eegi doonaa guud ahaanba oo ka hadlay in lagu qaado markaasi weerar xoogan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayay shalay in lagu kharijiyo. Waxaana uu ahaa weerarkii markaasi ugu xumaa ee lagu qaado markaasi madaxweyne Soomaaliya ama madaxweyne markaasi guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya intii ay kooxahani jireen, inkasta oo ay jirtay mar hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan oo kale ugu sigtay in kooxahani ay khaarijiyaan, balse waxaa laleeyahay shalay ayaa markaasi ahaa mid kale oo halis badan. Waxaa dhinaca kale eegi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maslaxaay waxa uu hoyday furimaha hore ee dagaalka, waxaana weli markaasi uu wadaa abaabul xoogan oo uu doonaya markaasi kooxdan in looga adkaado. Waxa uu xalay ku hoyday markaasi magaalo yar oo iyaduna markaasi furimaha hore ee dagaalka ah, taasi oo la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu qaadayo tallaabooyin aada u waaweyn oo uu rabo in xilliga markaasi kooxdan dhinacun loo rido, sidoo kalena uu ku heli doono markaasi credit siyaasadeed ama markaasi kor u kac dhanka siyaasadda ah, iyadoo mucaaradka ay aada isku hayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana kamid ah markaasi dadka ay aadka markaa xilligan ay guud ahaan magaalada Muqdisho isugu hayaan. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushka Putin ayaa markii ugu horreysay markaasi khadka telefoonka ku wada hadlay, waxaana wadahadalkooda markaa uu socday ku dhowaad 2 saacadood, balse waxaa la tilmaamay in guud ahaanba markaasi aanay jirin wax natiijo ah oo laga gaadhay oo Putin markaasi uu diiday waxyaaba uu usoo bandhigay markaasi Donald Trump. Waxaan eegi doonaa markaasi arrinkan ma noqon doonaa mid meesha ka saara xabad joojintii la gaadhay iyo sidoo kale in dagaalku uu sii laba jibaarmo, Mareykankuna uu markaasi isaguna doorkiisa qaato, maadaama Mareykanka uu ku cadaadinayay Ukraine inay markaasi la heshiisa Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay tilmaamayaan in dowladda UK ay tilmaantay in kooxaha argagixisada ahi ay halis ku yihiin amniga Somaliland iyo midka dowladda Ingiriiska. Waxaana ay sheegtay markaasi dowladda UK in ay mar walba kala shaqeyn doonto Somaliland sidii kooxahani markaa aanay usoo gaari lahayn mandaqada Somaliland ay ku taalo. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba ereyadaasi ay tahay area markaasi laga ilaaliyey kooxahaasi, Somaliland ay si dhow ugala shaqeyn doonaan inaanay soo gaarin kooxdaasi halista badan ee xilligan wada kacdoon ama markaasi kacaan ay doonaysa inay ku qabsataba koonfurta Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey dowladda UK xilliga markaasi duulaanka xoogan ee kooxdani wado ay rabto markaasi magaalada Muqdisho inay guud ahaanba ku qabsato, ayaa waxay dowladda UK ay sheegtay in marnaba aanay iyadu raalli ka noqon doonin in kooxahan argagixisadahi ay la wareegaan guud ahaan nidaamka Soomaaliya. Balse waxay tilmaameen in muhiimadda ugu weyn ay u tahay markaasi dhanka Somaliland oo ay kooxahani markaa ay xilligan soo bidhaansanayaan ama ay noqon doonto markaasi meesha ku xigta ee kooxdan ay isku dayi doonto inay saameyn ku yeelato. Dowladda Ingiriiska waxay ku ammaantay Somaliland in muddadaasi dheer ee kooxahan ay jireen inay waayeen galaangal dhankaas oo markaa ay kasoo galaan iyo meel ay guud ahaanba ay kooxahan ay ku hakadaan oo gudaha Somaliland. Taasina waxay tilmaantay dowladda Ingiriisku inaan iska imaanin ee dadaal iyo juhdi badan ay ku bixisay Somaliland, dowladda Ingiriiskuna ay mar walba markaasi la garab taagneyd Somaliland in ay arrimahaasi ka caawiso. Weli loo leeyahay dowladda UK dhowrkii sano ee ugu dambeeyay markaasi xitaa ciidamadii ay gacanta ku haysay ee RRU la dagaalanka argagixisada waxa ay markaasi noqdeen kuwo ay fasaxday, balse haatan dowladda UK waxay doonaysaa ayaa la tilmaamay inay dib u soo celiso wada shaqeynta dhanka ammaanka ee Somaliland. Haddaba dowladda UK ma saldhig ciidan ayay ku yeelan doontaa gudaha Somaliland?
Mise Somaliland ayuunbay markaasi kala shaqeyn doontaa dhinaca ammaanka? Ilaa iyo haatan ma aysan cadeynin dowladda UK inay saldhig ciidan ku sameysan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay inay Somaliland ka taageeri doonto dhanka ammaanka. Tani oo ka dhigan in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay dowladda UK ku bixin doonto kharashaad dheeraad ah si ay markaasi amniga Somaliland ay u sugaan. Waxay tilmaantay dowladda UK in amniga Somaliland iyo midka dowladda UK uu isku xidhan yahay. Dhinaca kale, dowladda Ingiriisku waxay ka hadashay bartilmaameedkii markaasi shalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu bartilmaameedsaday in guud ahaanba la kharajiyo. Waxaana dowladda Ingiriisku ay sheegtay inay aada u cambaareyneyso wixii shalay ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo kolonyo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid ahaa ay weerar ku qaadeen kooxihii argagixisada ahaa. Gaar ahaana weerar markaasi wadada dhinaceeda qarax la dhigay ayaa markaasi oo aada u halis badnaa ayaa ku qarxay gaadiid kamid a kuwii galbinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay xitaa in guud ahaanba ay kolonyadu khatar weyn wajahaan. Walow la tilmaamay markaasi in bartilmaameedkooda iyo markaasi targetkooda uu u rumoobi waayay, haddana waxay doonayeen hadalhayntaasi iyo markaasi in guud ahaanba ay weerarkaasi ku qaadaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hakiyaan ama ay ku cabsigeliyaan inuu imaado furimaha dagaalka. Balse safarkiisi ayuu sii watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dheg jalaq uma siinin wixii shalay ka dhacay markaasi magaalada Muqdisho gudaheeda. Dhinaca kale, dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna ka hadlay qaraxaasi iyo sidoo kale bartilmaameedkaasi iyo duulaankaasi xoogan ee lagu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si xoogan u cambaareysay weerarkii argagixiso ee lagu doonayay lagu kharajiyay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi guud ahaanba xilligan wadaa duulaan xoogan oo ka dhana kooxahaasi argagixisada ah. Hogaamiyaha wadanka Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut Nahyan Al Nahyan, wasiiru dowlaha arrimaha markaasi dibadda Imaaraadka, ayaa sheegay in dalkiisu uu si adag u cambaareynayo falka argagixisanimo ee markaasi iyo dembiyada noocan ah, isagoo carabka markaasi ku adkeeyey in Imaaraadku uu mar walba kasoo horjeedo dhammaan noocyada rabshadaha iyo weliba argagixisada ee uu markaasi ujeedadoodu ay tahay in lagu wiiqo amniga iyo xasiloonida, taasoo ka hor imaneysa shuruucda caalamiga ah. Imaaraadka Carabta waxaa u muuqdaa markaasi in guud ahaan dowladda Soomaaliya uuna si cad u taageereynin, balse uu markaasi leeyahay shuruucda caalamiga ayaa markaasi aan xilligan eegaya amaan dhowraya. Imaaraadkuna waxaa laleeyahay baryahan dambe iskuma fiicna dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana u muuqdaa inuu dhinaca markaas Somaliland uu usii dhuranayo ama dhinacaas uu sii aadayo. Waxaana uu xoog badan saaraya Imaaraadka Carabta wadamada dhisan ee saameyntana ku yeelan karaya markaasi badda cas, laga soo bilaabay Eritrea ilaa lagu keenay markaas Somaliland. Waxaana u muuqdaa Imaaraadka Carabta tan iyo markii lagu dilay saraakiishiisii aadka markaasi u waaweynaa markii looga dilay Soomaaliya ilaa iyo haatan, waxay u muuqataa in guud ahaanba uu Imaaraadka Carabtu aada uga gaabsanayo xiriir uu la yeesho Soomaaliya. Niyadjab weyn ayaana ka muuqda markaasi dowladda Imaaraadka Carabta, waana sababaha ay ugu soo wareegtay dhanka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa isaguna markaas iyaguna ka hadlay dowladda Qatar oo tilmaamay inay aada markaasi iyaguna ay uga soo horjeedaan ugana xun yihiin wixii markaasi ka dhacay shalay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Qatar ay tilmaantay, war ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in qaraxa uu markaasi ahaa mid lagu bartilmaameysanayay dowladda iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay aada uga soo horjeedaan ayna cambaareynayaan. Arrimahan o dhan markaasi dowladaha ka hadlay waxaa sidoo kale kamid ah qaar kamid ah Midowga Yurub ayaa iyaguna markaasi ka hadlay oo tilmaamay inay markaasi ka xun yihiin weerarkii lagu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xalay u hoyday deegaanka Moqokori oo markaasi gobolka Hiiraan ka tirsan, isla markaana ahaa meelihii markaasi aadka kooxahan loogula dagaalamay. Haddaba waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku doortay markaasi magaaladaasi Moqokori oo ah magaalo yar, isla markaana uu xalay halkaasi u hoyday. Manaha markii ugu horreysay magaaladaasi uu u hoyanayo. Waa mid kamid ah magaalooyinka yaryar ee ku yaala markaasi gobolka Hiiraan, waana meelaha markaasi dagaalka adag kooxda markaasi ay ku wajahaysay maalmihii ugu dambeeyey. Furin ayayna tahay markaasi oo mar walba ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo markaasi kooxaha argagixisada ah. Akhyaarta sharafta leh haweeneyda la socoto, uu taliya kulanti dambe, nabadgelyo.